Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xarigga ka jaray haamaha kaydka shidaalka oo ah mashruuc ballaaran oo markii ugu horreysay Puntland ay ka hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed. Maxamuud Cali Cusmaan oo ka mid ah madaxda Ocean Petroleum Company oo ah shirkadda hirgelisay mashruucani ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Mashruucan waxaan wadnay muddo 2 sano ah. Arrimo badan iyo howlo badan baa naga soo qabsaday, hase ahaatee ugu dambayn Ilaahay waa noo dhammeeyey, insha Allah. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay waa shidaal, capacity-giisuna waa 15,000 oo tan, insha Allah. Marka 15,000 oo tan, marka insha Allah haddana waa noo dhammaaday. Waxyaalo badan oo caqabad ah oo dalkeenna ka jiraahay way jiraan oo aynu hodan ku nahay. Waxaa ka mida oo dhibaatooyinkii ugu badnaa ay naga qabsadeen waxaa ka mid ahaa biyaha, waxaana ka mid ahaa korontada. Waddankeennu Boosaaso waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya ugu biyaha badan. Biyihii dhibaato u badan baa kambaniyada ka haysta, sababta oo ah suuro geli mayso nin walba oo kambani asaasayaa inuu qodo riig, ceel qodo. Waxaanu biyola'aan awgeed waxaanu keennay riig oo waxaanu qodnay ceel. Dhibta kale ee iyaduna dalkeennu uu leeyahay laakiin aan la horu marin waxaa ka mida korontada. Waxaannu ku dadaalaynaa annaga iyo ganacsato kale oo hadda howlaha shidaalka wadaaba inaannu iska kaashanno oo aannu samayno pipeline oo wixii maraakiib taangara oo shidaal wada ay halkaas soo mariyaan, si maraakiibti kale oo foodstuff-ka, mawaadil qadaa'iyaha ama cuntada waday ay u helaan jaanis dee mareej la'aan ay meesha wax uga dejaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan waxa uu uga mahad celiyey ganacsatada barnaamijkan hirgelisay, isagoona sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay mashaariicda maalgashiga ah.
Mashaariic badan oo socotaa jidha oo insha Allahu la rajaynayo dhowaan inay soo afmeermaan. Marka runtii waa horumar aad u weyn. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa Maxamuud. Ganacsatada kaleetana waxaan leenahay ku dayda Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Puntland Axmed Taaraan ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka gacan siin doonaan shirkadda mashruucan hirgelisay sidii loosii ballaarin lahaa.
Ana waxyaabaha uu madaxweynuhu u aasaasay wasaaraddan aan wasiirka ka ahay oo cusub, wasaaradda tamarta, inay dhiiri geliso, khidmaadna u samayso mashaariicda noocaan ah. Aad baad ugu mahadsan tihiin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xukuumaddiisu si dhow u taageeri doonto cid kasta oo maalgashata Puntland.
Aad baan ugu mahad celinayaa milkiilayaasha shirkaddan oo qaatay go'aan geesinimo leh. Ganacsiguna waa geesinimadaas iyo qofka ku horumara mashaariicda noocan oo kaleeta ah. Waana rajaynayaa inay wax weyn ka tari doonto dalka iyo horumarkiisa. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay shirkaddan uu hana qaadsiiyo oo ay noqoto mid taabagasho, danihii laga lahaana laga helo. Waxaana rajaynayaa dowladdu qeybaheeda kala duwan, wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba, inay aad ula shaqeeyaan dadka dalka maalgelinaya, dhiirigeliyaan, shuruucda u baahan yihiin u sahlaan, caqabaad aan lagu noqonin. Intaasaan insha Allah mar walbana farayaa, haddana aan u sheegayaa.
Dhinaca kalena xubno isugu jira maamulka gobolka, kan degmada iyo xildhibaano ayaa dhagax dhigay qayb cusub oo shirkadda Ocean Petroleum. Axmed Madani, Universal TV, Boosaaso.